Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abril 2025. Qodobada soo kordhay ee wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo laga war helay in ay soo buux dhaafisay deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii ugu xooganaa oo ka tirsan qaybta 60aad iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ku baxay deegaano laga soo sheegay in ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab ee halkaasina soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya isbeddel cusub oo xilligan lagu sameynayo taliyayaasha ciidanka. Ma dhabbaa in mar kale dib loo magacaabayo Mahad Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo culus oo dalka xaalad deg deg ah lagu gelinayo. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Sideese markan la damacsan yahay in dalka xaalad deg dega loo geliyo? Wararkii ugu dambeeyey iyo xog laga helay Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiye Ciro oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib safarkii uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khudbada uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleydii ugu badneed oo soo gaartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaal ku wajahan Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha faahfaahsan ee soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii Eebweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, geedigeenna 50,000-na aad qayb ka noqoto dadka markaasi damacsan in markaa ayna gaarsiiyaan. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan cashir loogu dhigay kooxda Shabaab ayaa ku waramaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo gaadiidka dagaalka wata inay soo buux dhaafiyeen deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo dhowr kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la sheegay in ay ku baxeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay inay soo buux dhaafiyeen halkaasi. Walaac xooggan ayaa soo food saaray dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Baay kadib markii ay ka war heleen xubno ka tirsan kooxda oo halkaasi soo buux dhaafiyey. Dadka beeraleyda ah qaarkood oo nala hadlay ayaa nala wadaagay xogtan, waxayna sheegeen in la arkayay kooxda Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo dhex mushaaxaya deegaano ka tirsan gobolka Baay. Waxaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed la sheegay inay ku baxeen xubnahan si markaasi ay usoo afjaraan. Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkooda u rogay inay shacabka la dagaalamaan sidoo kalena sameeyaan falal guracan ayaa la tilmaamay in xilligan dadka halkaasi ku dhaqan ay soo food saartay cabsi xoog leh. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka markaasi Baay ayaa lagu soo waramayaa in ay soo buux dhaafiyeen xubnahan, waxaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay qaadayaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda, sidoo kalena ay tegi doonaan deegaanada laga warhelay inay soo buux dhaafiyeen kooxda Shabaab ee ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo lagu soo waramayo in markaa ay ka taagan tahay xaalad cakirnaan ah. Kooxda Shabaab ayaa maalmo ka hor waxaa cashir loogu dhigay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo laga war helay in markaasi ay soo buux dhaafiyeen. Xubnahan ka tirsan kooxda Shabaab ee soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka, sidoo kalena dadka ay handadayaan markaasi ku dhaqan deegaanada ay soo buux dhaafiyeen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu arkay tuulooyin hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo markaa ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus sida lagu soo waramayo oo dadka shacabka ah ay nala wadaageen.
Kooxda ayaa la warinayaa in ay wadaan abaabul culus oo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku dhaqan, waxaana la sheegay in dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay ku amrayaan in ay qayb ka noqdaan dagaalka, iyaga oo handadaad iyo cagajuglayn u geysanaya dadka shacabka ah. Balse ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa la sheegay in ay ku baxeen halkaasi iyaga oo markaasi howlgallo culus ka bilaabay. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa la rumaysan yahay in weli ay dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wadaan. Waxa keliya ee laga dhur sugayana waxa ay tahay natiijooyinka markaasi kasoo bixi karaa wacdaraha ay dhigi karaan ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan cashirka u dhigay kooxda Shabaab oo meedadkoodii soo daadiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana isbeddel cusub ayaa la filayaa in lagu sameeyo taliyaasha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadan la sheegay in ay timid kadib markii habacsanaan ballaaran laga dareemay dhinaca ciidanka markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan wada. Warar goordhow aanu helnay ee soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad in mar kale dib uu usoo noqon doono, sidoo kalena loo magacaabi doono taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi fashil uu dul hoganayay sida la tilmaamay hoggaanka sare ee markaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sida ay odoroseen dadka arrimaha amniga ka faallooda iyo sidoo kale dadka markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah bulshada falanqeysa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in markaasi fashil laga dareemayo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qorshe xooggan oo ka dhan ah markaasi ama mar kale dib loogu soo celinayo Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay inuu xilligan ka soconayo madaxtooyada Soomaaliya. Warar goordhow soo baxay ayaa waxa ay mar kale sheegayaan in markaasi dib loo magacaabi doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo horey markaasi usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ilaa weli xogtan lama xaqiijin, laakiin waxa ay noqotay mid xilligan aad u dhex wareegaysa baraha bulshada oo dadku markaa ay kusoo gudbiyaan xogaha kala duwan iyo macluumaadka la xiriira markaasi isbedelada cusub ee jira. Laakiin wararka iyo xogaha aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale dib loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab rasmi ah oo loo cuskan karo xilka qaadista la sheegay in markaasi lagu sameynayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbaloolshe. Waxaana dadka qaar ay soo sheegayaan in markaasi ay jirto guux ku aadan magacaabista Mahad Salaad oo markaa baraha bulshada aada u qabsatay. Haddaba wararkan iyo wuxuu kusoo kordha annagoon ka hordhacaynin, sugaynana natiijooyinka soo bixi kara, waxaanu markaasi ka warsugi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabada markaa ay qaadi doonto ee ku aadan arrinta la xiriirta isbeddelka taliyaasha ciidanka lagu samayn doono. Waa hagaag. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu qorsheynayo in uu qaado tallaabo cusub oo markaasi wax looga bedelayo xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa in uu hortago golaha shacabka si uu uga dalbado in xaalad deg deg ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo martial law in dalka la geliyo. Xaaladan ayaa waxa ay tahay mid markaasi saameyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda ee markaasi dhinaca isku socodka iyo sidoo kale midda markaasi la xiriirta howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dalka ayaa xilligan wajahaya xaalad dagaal oo aada u adag, waxaana xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagula dagaalamayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar kale deegaano muhiim ahaa ay dib ula wareegeen. Hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu canaantay in markaasi ay wax ka beddel ku sameeyaan fashilka xilligan la dhex oganayo oo ku aadan in markaasi kooxda Shabaab xilligan ay haweysanayso in deegaano cusub ay gacanta ku dhigto. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan dadaal u yareen xilligan oo dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca militariga ah ay wadaan, haddana waxaa jira isbedello iyo sidoo kale gaabisyo ka jira gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwo markaasi lagu doonayo in isbeddel cusub lagu sameeyo, sidoo kalena dhiig cusub lagu shubo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab xilligan ay ku sugan yihiin. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya xilligan ay wado ololihii ugu ballaarnaa oo lagu doonayo in dalka markaasi lagu geliyo martial law ama waxa loo yaqaano xaalad degdeg ah. Waa hagaag saaxiibayaal, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku xadgudbay madax bannaanida maamulka Somaliland, sidoo kalena totaliba uu ku qaldanaa qorshihii uu ku yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tegitaanka safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood waxay dhalisay buuq siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ay ku goodinayaan in maamulka Somaliland ay qaadayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku goodiyey in deegaanadii uu tegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka curanayo dagaal ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo xilligan muujinaya dhabar adeyg iyo inay iska difaacaan maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in ay cagta marin doonaan cid waliba oo ka hor imaata maamulka Somaliland, tallaabo culusna ay qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in xasilooni dhinaca amniga ah, waa xasilooni darro dhinaca amniga ah ay ka dhalan doonto arrinta ra'iisul wasaaraha iyo safarkii uu ku tegay magaalada Laasacaanood. Cabdiraxmaan Ciro ma ahan markii ugu horreysay oo goodin noocan ah uu sameeyo, waxaana dhowr jeer uu ku goodiyey intii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii 4ta cisho ahayd ee uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood oo markaasi ku goodinayay in xaalad degdeg ah ay qaadi doonaan Somaliland, sidoo kalena dagaal uu ka curan doono deegaanada SSC Khaatumo, maamulka Somalilandna aysan aqbali karin in xilligan SSC Khaatumo inteeda kale ay ka go'do deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kalena ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku xadgudbay arrinta la xiriirta madax bannaanida ay sheeganayso Somaliland, sida uu hadalka u dhigaya weeyaane Cabdiraxmaan Ciro oo ka arrimiya deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isaga oo tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi markaa la geyn doono. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay in uu hakaday wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, arrintaa oo la doonayay in markaasi lagu xoojiyo midnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyo culus mar kale ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina macawisleydii ugu badneed ayaa waxa ay soo buux dhaafisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macawisleydii ugu badneed oo kasoo ruqaansatay dhinaca gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kusoo wajahan deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaanka ama degmada lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo iminka gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la sheegay in ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe, lana doonayo in mar kale lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gacanta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shabaab ayaa falal guracan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ugu badan tahay laynta dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waa ay cakiran tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wadaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana la rajaynayaa in dhowaan lasoo afjari doono xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin. Dadka oo darasa arrimaha amniga waxa ay tilmaameen in sababta ugu weyn ee ciidamada xilligan markaasi ay uga soo baxayaan deegaanada ay tahay iyadoo aysan helaynin gurmad degdeg ah iyo sidoo kale duqeymihii dhinaca cirka oo maalmihii ugu dambeeyey hakad ku jiray.
Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii janalkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, nagu soo biir geedigeenna 40,000, waa geedigeenna 50,000, adiga ayaa ka dhiman. Soo dhawaada saaxiibayaal.